Dadka Puntland joogaana waa dad walaala ah, in la kala dilo maaha. Siyaasad wixii ah waa in sideeda looga hadlaa, laakiin qabiil in layska maago 24-ka saac la saarnaado, la yidhaahdo dadka SSC jooga iyo dadka halka jooga waa walaalo. Markaan usoo noqdo Daahirna, war Daahirow, dad ilmaadeeraynu nahay, muddo badan baan ku arkayay. Majeerteen abtiyaal Dhulbahantaa kuwa adiga, anna Majeerteen baa ii ah. 24-ka saac waa saarantay. Marka bal habeen baynu qol xora isla tegaynaa, garnaqsanaynaa labadeen. Waa idin salaamayaa.
Qol xora, okay.
Samsamey.
Horta caaqil, waa ku salaamay. Markii hore aad hadlaysay kuma maqlayn, laakiin haddaan ku maqlayaa oo telefoonkaan meel yara dhigay. Laakiin anigu inaad siyaasadaan diidanahay, nimankaas Maxamuud Saleebaan baa siyaasadooda diidanahay. Anigu Majeerteen ma nebici, laakiin anigu wiil Maxamuud Saleebaan inuu gobolka Sanaag ka hadlo ma jeceli. Xaqiiqda marka laga hadlo, xasaasiyad baan ka qabaa arrintaas anigu.
War gobolka Sanaag maxay uga hadli waayeen? Soo gobol ummad wax wadaagta maaha? Maxay uga hadli waayeen Dhulbahantaa gobolka Sanaag ka hadli kara?
Sababtoo ay siyaasadooda iyo doorkay gacan saar la leedahay.
Majeerteen baa annagu Cidna Annagu cuqdad kama qabno. Marka barnaamijkaad duulinayso anugu waa ku arkay, anna barnaamijka abtiyaashay baan duulinayaae. Caawa wixii ka dambeeya masraxyada aynu isugu nimaadno, anugu kaaga xishoon maayo, waa ku daba qodanayaa.
Maya, dee adiga dhegayso, adiga abtiyaasha iyo door bay la socdaan.
Idoor shala idoor 30 sanaa lala socday.
Caaqilow, caaqilow.
Ma maalin baa Ma maalin baa lagu dhacayaa hadday raacaan 30 sanaa Warsangeliya Dhulbahanta leefleefayeen idoore.
Caaqilow. Caaqilow, caaqil, caaqil, caaqil. Caaqil maqal. Caaqil maqal, caaqil maqal, caaqilow. Horta hadalka marka hore waa qurxisay, waxaad tidhi habeen dambe inoo ahaanaysaa. Hadalka halkaa ku jirtay u daa. Daahirna hadalka ma soo celin karo. Hadalka meel qurux badan baa marsatay, laba nin oo ilmaadeera baa tihiin. Marka inuu ka daayo topiga qolka oo la inoo wada.
Okay, waa aad baa u mahadsan tahay, nin garyaqaana waa tahay. Wiilka Daahir ka hooseeya ee maxay tahay soo baxin adeer, nin samir badan baaba tahay, maasha Allah.
Maya aba, ani waa iska kiin dhegeysanaya. Ani ma galo waxaan oo familka dhexdiisa ah, marka waa iska kiin dhegeysanaya, ma fahan.
Yeah. My family, anaguba family ma rabno, family yani arrimihiisa kuma jirno. Sida aan u dhahay, maxaa la dhahay, dadka miidiyaha joogaa way iska kaftamaan, halkaasayna ku kala tagaan. Laakiinse soo dhoweyn adeer. Soo
Waa dhawaa abaya, waa iska kiin dhegeysanaya. Haddii qolyo kale aa gelaysaan, hoos ayna ka dhegeysanayaa marka.
Maya, maya, meeshaada saarno inaad.
Ha.
Waxa laga hadlaya waxa weeyaan, war dadkan yacni consequence, wax kasta oo la keeno consequence bay leeyihiin, ama wax ka soo noqda hadhow. Markay wax samaysid waxbaa ka soo noqda. Dani habka uu dhaqmaayo iyo Somalilandta uu muddadii hadda waxaan u malaynayaa sanad ku dhowaad uu gacanta taagayo, halow, war ma lay arkaa, war halkanaan jooga, war cirow, war waa idinku daydaa, war siyaasadda idinka xaggiinaan jeclahay, war nin dhintay baan siyaasadda kaga daydaa, war Ya arrintaa wax ka dambeeya oo wax ka soo noqonaya ma jiraan mise waa lagu raacsan yahay?
Samsamey, Samsamey.
Ya.
Anigu hadalkiis
Ku darsadaa halkaas mise waad Haddaan soo galay.
Haa, ku darsan. Maya, hawshanaan wadnaa Deni oo ka hadlayo gobolka maxay tahay SSC, gobolada SSC. War waxa kan Isaaqan uu gacan raadinayo isu dhimriyo, ninku miyuu hurdaa? Ninku muxuu soo jeedaa? Horta dadkii birta iska aslee boqol boqolka isu aasay miyaysan ahayn dadka uu leeyahay isu dhimriya? Mise qofku miyuu maqan yahay? Ma joogaa horta? Ma nool yahay? Caadi ma yahay? Dadkan waa dadka isgowracaye, dadka isgowracay miyaysan ahayn?
Maynan caadi uu yahay. May caadi uu yahay.
Maxaa la dhahaye, labada wiile reer Qaatumo dadkii intay gowraceen hilibkiisa miyaysan ahayn?
Ninkan caadi uu yahay le xagee Hadduu noo yimid waana waa cajiib wallah.
Maya, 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 haddaan idin nimi, laakiin sheekada waan maqlay.
Maa ninkan nin reer Qaatumo oo siyaasadda Qaatumo.
Dani
Solo.
caadi uu yahay.
Solo ku soco in adeer.
Dani inaad caadi uu yahay.
Waxaan doonayaa wax walba hoos hoos ka siidii waa la isku arkay in adeer bannaankay usoo baxday, waa qaawantihiin. Ku soco, Solo.
Inaad Dani caadi uu yahay, laakiin waa wuxuu u bareeray weeye. Ujeeddaduna waxay tahay, yani ujeeddada uu ka leeyahayna waxay tahay, ninkan Deni iyo maamulkiisu Ma ogola wax Khaatumo la yidhaahdo. Maynkiisu waa halkaas weeye. Si maaragtay labada dhinac awalba labada maamul waxa weye weligoodba way ku taagnaayeen Khaatumo. Waqti dheer bay muxuu ahaa arrintan ay ka midaysnaayeen. Qofkii aan ogeyn taariikhda ay soo mareen ama ay kaga midaysnaayeen Khaatumo diidmadeeda, waa loo faahfaahinaya hadduu doonayo oo waa loo sharaxayaa waqtiga dheer ay soo qaadatay. Marka tii unbuu wadaa oo weli dabada ka wadaa inaanay Khaatumo meel marin, in muxuu ahaayey labada maamul ay sheegtaan Khaatumo deegaanadeeda ay sheegtaan sidii horey baa u sheegan jireen, oo halkaas haba yaraatee wax maamulabsa ka soo bixin. Muhiimadda ugu weyn ee uu leeyahay waxuu ahaa uu ka leeyahay waa halkaas weeye, wayna caddahay taasu, muran ma gasho. Khudbadiisii ugu dambeeyey baad ka dheehan kartaa. Hadalladan muxuu ahaa dagaaladan ka soo cusboonaaday buuraha ee la diiday in la soo la galo, muxuu ahaayey Ceergaabo la galo ayaad ka dheehan kartaa. Siyaasad weyn weeye meeshaas weyn baa ku jirta. Lama ogola maaragtay halkaa labadaa maamul sida ay sheegeenba in maamul u dhexeeyo. Waxa ugu weyne ay ka wadaan waa halkaas weeye. Taas halkaa haddii aan kaga gudbo, caaqilkan ma aqaan, caaqilku baa nin Warsangeli baa horta caaqilku.
Saasaa la
Ninkaa kale ha aad iyo aad.
Ha ha ha, saas. Anigu Majeerteen baan ah.
Caaqilka wuxuu hadda wuxuu yidhi Caaqilka wuxuu yidhi qol xora ayaa inaadaro.
War anigu Majeerteen baan wax la leeyahay.
Ahaa
Anigu wixiinana ma diidani, Ilaahayna idinma nicin haddii Deni yidhi SSC ma ogoliyo, Ilaahay idinma diidine.
Inaar wiilku wuu hadlayaa ee haddaad doonto raxaweynta wax la yeelo, we don't care.
Ma yacni waxaan ka hadlayaa inaad hadda hadalkaaga ugu dambeeyey wuxuu ahaa hadalkaaga
Anaga waxba nala laabo baan ku leenahay, anaga dhulkeenna nagu filanay, alxamdulilah.
hadalkaaga ugu dambeeyey inaad qolka
War waxaad samaysaan, war waxaad samaysaan, SSC Khaatumo waa meel jirta, Ilaahay baana wata, ma garateen?
Warsangeli
Deni baa yidhi iyo hebel baa yidhi iyo waxaa intaa iska daysaan danihiinna ka shaqeeya.
Waree hadal ma la geli karaa? Dhegayso
Inaadeer
Yaa
inaadeer.
halkaa baan ka gudub, taas baa haddii aan ka gudbo.
Hadalko inaadeer, annaga Deni wuxuu yidhi waa falanqaynaynaa, waa sheegaynaa, ma garatay? Isagaa faraha nala soo galay.
Inaadeer wax yar inaad wax yar
Deni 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 Xasan bay hayaan, inaadari dhegaysta. Deni Xasan bay hayaan, idinna Xasan baa leefleefaysaan.
Dee maxaa naga qusay? Ma anagu nagu soo goosanaya marka
Marka Deni inuu idinla dagaalamo xaq buu leeyahay haddaa
waxaan waraayadha odaygan weyn
waayahay
Xasan
ma
waayahay bal waayahay sug waayahay bal
leefleefteen.
War in maadeerayaalow de war Daayirow dee nagala hadal qofkan habowsan.
waayahay sug Waayahay bal waayahay sug, waayahay sug inaadeer Deni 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 hadday
Inaadeer wallaahi waa ka xishoonaa suldaan inaan ku tuuro wallaahi.
ma waxa
Ceeb weeyaan
Ma
idinkaadi tuurin
waxa
wallaahi tuur haddaad rabtid, haddaad
yaa
nacaysaa fiir edab darada
doontid cay
tuurin yaa tuurin
qolkeena.
inaadeertay baa tahay, maxaa yeelaysaa?
waxa yar u kaadi maa tuurin inaad
No inaadeer, leefleefka adigu Puntland haddaad wax ka helayso dabadaadu caawa ma qaawanaateen meeshaad.
Ma ma u kaadi
Aawe Dhulbaantii Warsageli xaggay fadhiyaan? Aawe Ceer Gaabo? Isweydii naftaada, waad lunsan tahay.
waayahay u kaadina inaad wax yar u kaadi
Ceerigaabo annagu heshiis baanu ka gelaynaa haddaan Warsangelinahay. Marka waxaad samaynaysaan annaga wax naga maqan ma jiraan.
Muudka noo gal inaadeer, muudka noo gal xaafadda fiiri marka waryaa naga
heshiiska
Samsamay intaas inaadan rabaa ninkan Maxamuud Saleebaan u gey odagan yar.
inaadeer heedha caaqilkow markaad tagto qolkooda tagto.
Waa caaqilow, inaad waad khaldan tahay inaad caaqilko inaad gabadha ku tiraahdo waxbaa waa leefleefaysaa.
Caaqilkow inaadeer qolkooda markaad tagto leefleef anna waa dhegaystaa waxaa tahay marka laguu sheegayo oo ku raaxaystaa.
Maya, maya, inaadeer maxaa tiri?
Inaadeer wiilka inaadeer garaadkii baa hadlaya, garaadka codka u daa inaadeer please.
Inaadeer muxuu ahaayey haddii haddii muxuu ahaa ay ishayaan, haddii ay ishayaan Deni iyo Xasan ishayaan, Deni isaga Xasan meesha keenay.
Waa naga xishoodo.
Lacagtii Puntland ugu badnayd ee laga qaaday ee islaamaha suuqa ku gadaya yaanyada intaa la ururiyeyba Xasan muxuu ahaa lagu saaray booska. Kuma muuqata miya arrimahaas uu soo maray isagoo nin inadeerkiisa oo madaxweynaha oo uu ku dhaartay inaan hebel kaga tuuro lacagta Puntland malyaniska ay maatadu u badnayd ay u baahnayd, habraha muxuu ahaa yaanyada ku gadayay bannaanka iyo bacadka kuwa laga qaaday inuu Xasan ku saaray, kuma ma ogid miya? Taas lama socotid miya? Maanta inaad tiraahid wuu is hayaa, idinkuna waa leefleefaysaan.
Midda kale dee annaguna Isaaq baanu is haynaa.
Afkaas miyaanay af khaldan kugu ahayn? Ta labaad
Inaad caaqilow, inagu markaynu Warsangelinahay soo Isaaq isma hayno.
Ta labaad hadalladii ugu dambeeyey ee Isaaq ay ku hadlayeen, ku hadaaqayeen wiiggii hadda iyo ilaa maantaba ay ku hadaaqayeen, Daarood kuma soo noqonaya Ceergaab ee guryihii ay ku lahaayeen ha iibsadeen dadka lagu leeyahay, soo Warsangeli maaha? Yacniga xaggaad aad maxay tahay adiga damiirkaagu muxuu ku siinaya?
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, hal fahma.
Tolmaano inaadan ninkan ma taqaannaa waa Garowe
Caaqilow ina adeerow Deni
War hal fahma, hal
hataa waxaa ka hadlaya daaye.
khaldan weyna aniga aragtiday.
horta hal fahma.
Daa inaadeer ninkaan qadiyadda ma akhriyo Warsangelitoona caaqilku ma rabo inuu ku hadlo.
Shalay shalay war shalay fid shalay midnimada Shalay midnimada Harti baynu kula dagaalanay Isaaq innagoo.
Yaa naga aamusiyo odaygan. War naga aamus hartigaaga wase, naga aamus qurun yaho. Wuu iska raran yahay isagoo dhanba. Uf.
Mahadha anigu maxaa yaanu rarnaadaa?
Naga aamus dee ninka kaa dhumaya hartigaan iyo waxaan
Inaad nin Maakhira kala hadlinin idinku wada
War caaqilow, arrintan haddaynan isfahmayn
Inaadeer sida maamulka Puntland aan kuula hadlaynaa.
Warya Ilaahay yaqaan wadina Oo soo idinkuba wax ka hadli maysaan.
War intaa haddaan isfahmayn, war dhegeyso.
Adeero seexa.
Haddaan la isfahmayn intaa.
Adiga hurda, adiga hurdaan kuu dirayaa, okay? Adigu waad seexanaysaa, go. Adeero caaqil wuu soo seexanaya, wuu daalan yahay. Deni baa u yeeraya, telefoonka usoo dhacay. Ku socda.
Ma inaar muxuu ahaayey, muxuu ahaay, waa Waa sida Maxamudow sida.
Waan salaamay dhammaantiin. Caaqilka soo celi, Daahirna soo celi. Waxaana fiican
Daahir isagaa iska dhacay caaqilka, laakiin anaa tur caaqilka wuxuu leeyahay maxaad uga hadlaysaan Deni, ma shaqadaada marka? Ku soco Maxamed.
Soo celi horta caaqilka soo celi walaal kacliso. Caaqil soo qabso. Qofku fakarkiisa in
Adigu maamulkee ka socotaa? Inaad oran weydiiya bal wax.
Ya.
Maamulkee ka socotaa?
Salaamu calaykum, waad salaam dhammaantiin.
Kaa qaadanay soo dhow.
Aniga waxaan ka socdaa aniga waxaan ka socdaa maamulka Maakhir State aan ka socdaa.
Maakhir? Haa, inaad oran welcome, soo dhawaada Maakhir waa hadli soo maa.
Marka anoo anoo u socdaa qofkayga aragti duwan in la tuuro ma rabo.
Samee Maakhir.
Waxaan rabaa inaan aragtidaydii ka dhaadhiciyo. Marka waa soo celinaysaa caaqilka.
Maya. Si fiican caaqilka wuxuu leeyahay Deni baad maagaysaa, Deni hadalkiisa soo qaadana.
Caaqilka waa soo celin.
Deni waa siyaasi, waa laga sheekaynayaa. Firdhiya waa siyaasi, waa laga sheekaynayaa. Ka Galmudug waa ka sheekaynayna. Maalinba wixii cusub baa laga sheekaynaya, ma fahamtay? Annagana Isaaqii aanu isdilnay, aanu hilfaha kala qaadanay ee aanu xawaalo wadareedka isdhignay, Deni iyo noociisa toona noogama garna qaadi kara inaadeen.
Dani waa shaksi waaye.
Haa, ku socda.
Shaksina kama warqaadi karo, ma ogtahay?
Maanta khudbadii uu maanta khudbeeyey maxaad ka aragtaa? Se halkaasay ku saabsan tahay.
Khudbadii maanta waxaan arkaa inuu ku degdegay, maxaa yeelay dee isaga umaba taallo oo meeshaasi waa maamul madax bannaan, waxaana ka hadli karaa madaxda halkaa cidda ka madaxda waa ka hadli karaa. Isaga dee inuu ka hadlo uma fiicnaynba. Hadduu ka hadli lahaana waxaa laga rabay inuu dhaho labada maamul oo halkaa ku diriraya waxaan ka rajaynaynaa inay nabadgelyo ka shaqeeyaan. Taasa isaga arrinkiisu ahayd, balse wuxuu ka soo qaaday khudbadiisii iga muuqday inaan meesha wax maamul SSC la dhahaa uusan ka jirin ee jamhad Dhulbahanta ayay maamulka Somaliland ay isku leynayaan. Khudbaddu saasay u dhacaysay moogta markaan fiiriyay.
Isaguna waa afhayeenu yahay jabhaddaas.
Ciidaade isaguna uu siduu maamulkaas uu xukumo halkaas oo kale uga hadlayay. Waa waxaanu awal ugu ciil qabnay tii Ceergaabo aan waxba ka qusayn uu nabadgelyada kaga baaqayay, aan wax ka galay uusan jirin. Ya marka waxaasoo kale waxba ina yeeli maayaan, qof fakarkiisna waxba laynagaga qaadi maayo. Dhulbahanta waa dowlad, haddaan warsangelinay annagaa taageersan, weliba wax ku darsanayna. Hore u socda.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
In adeero
Daahir waa ku salaamay.
Waa laga qaaday. Su'aal baa ma garanaysaa anigu aan qabaa oo khudbadaas. Su-aasha khudbadaas horta sax ma ahayn. Madaxweynaha Puntland oo ma garanaysaa Puntland baan kasoo jeedaa walaashe.
Adiga.
Su-aashaasu khalad bay ahayd haddii micnaha run ahaantii micnaha la fiiriyo, qaabkii u habbooneed umuuna dhigin, laakiinse umayna dhacayn in magaranaysaa Khaatumo oo magaranaysaa uu ku sheego jabhad ee waxay u dhigmanaysay qaabka micnaha uu yiri Somaliland ayagaa duulaan soo qaaday. Khudbadiisu waxay ahayd in micnaha uu yiraahdo nabad baa micnaha aan ugu baaqaynaa labadaas magaranaysaa maamul oo dagaalamaya oo maamulo simana oo ku dhiga, weliba duulaanka ay soo qaadaan xaqiiqada uu ka hadlo. Marka qoladii lagu soo duulay iyo kuwii soo duulay ayuu isku meel micnaha u dhigay. Taas waa khalad, waa khalad aad u weyn.
Khaatumo waa lagu soo duulay bil Rabadaan ayaga ay tahay baa ciidan la soo qaaday. Ilaahayna wuu u hiiliyey, laakiinse Deni ma ku qaldan yahay? Aad u weyn buu ugu qaldan yahay. Annagu maamulka Puntland baa micnaha nahay. Ninka la yiraahdo magaciisa Deni waa shakhsi, shakhsigaas oo khaldamay oo aad u khaldamay, oo in uu weliba uu si magaranaysaa uuna ka fiirsan hadalku ma aha wixii afkaagu soo qabto inaad la hunqacdid oo aad la tiraahda ereygaas. Waan ku dhaliilaynaa idinka keliya maaha, xataa annagaa ku dhaliilayna. Ilaahay hadalkii buu ka dilay madaxweynaha iyaga. Ilaahay hadalka haa solon siiyo, sababtoo ah dadkaas way soo duuleen da bil Rabadaan ah oo aan la dagaalin oo biblihii cibaadada ah ayay duulaan soo qaadeen ee dad magaranaysaa ay gaadeen, weliba gaadnimo fuliynimo ah. Inuu meeshaas uu ka yiraahdo dagaalka magaranaysaa, wuxuu yiri weliba Sool iyo maamulka waxaan ugu badan ugu magaciisinaynaa in magaranaysaa ay joojiyaan bisha Rabadaan. Rabadaanka Allah kugu gubaa macnaha leena wuuna aadna wuu khaldamay madaxweynaha iyagana wuu khaldamay, waana shakhsi ayuu naga yahay haddaan Puntland nahay.
Dadkaa wada dega muxuu yidhi? Dadkaa wada dega Sool miyuu dhahay? Saatan moodayay.
Mamay, wuxuu yidhi Sool fiiri ee aagga horta wuxuu ka dhigay aag ay Sool leedahay buu ka dhigay oo magaranaysaa meesha ee Dhuqbarkeen iyo
Waxay noqonaysaa dee Sool haddaa maqasho, Sool waa gobol, waa maamulka Puntland ku tirsan, waa hoos dhigid baa la gobolka Sool bugi.
Mamay, bar Puntland Sool weligeedna ma soo gelaysid.
Inay maamulka Puntland ka tirsan tahay bay noqonaysaa.